بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah kitaabu nikaax. Waxaynu soo maray dhowr masalo oo ku saabsan waaxdii koobaad ee muqadimaadka. Muqadimadii koobaad waxay ahayd nikaaxa xukumkiisa. Tii labaadna waxay ahayd yaa la guursanaya. Tii saddexaadna waxay ahayd muqadimo ku saabsan axkaamu nadar, maxaad eegi kartaa, maxaadan eegi karin. Muqadimadii afraad baa hadda inoo bilaaban baan u malaynaya. Mise ayadiina waynu soo mar. Muqadima raabica aan ku joognay, afraad maana soo marin. Taamay aalita ahayd, tii saddexaad ma ahayn miya? Huwa mustaxabun limuxtaajin, tii koobaad baa ka bilaabatay. Tii labaadna wayustaxabu dayinatun bay ahayd. Ta saddexaadna wayaxrumu nadaru baaliqin, nadaru faxlin baaliqin bay ka bilaabanaysay. Wixii ka dambeeyey ayadun ba ahayd. Muqadima raabican taaganna. Faslun fi lkhidba wuxuu ku saabsan yahay dooniddii gabdhaha la doonay. Khidbadu marka bikasri alkhaa'i waa iltimaasu nikaax, guur inaad codsato ama in inan laguu guuriyo oo lagu mehersho aad codsataa khidbada la yidhaahda. Dumarkuna waa saddex marka khidbada la marahayo: imaa khaliyatun can nikaaxin wa cidda, haweenay ka maran guur iyo ciddaba, ninna ma qabo oo xaas ma aha, ciddana ma tirsanayso. Midda labaad waa haweenay markaasi mankuuxo ah. Ta saddexaadna waa haweenay ciddo tirsanaysa. Tii koobaad ahayd khaliyatun min nikaaxin wa cidda, wax walba waa xaaraan, wax walba waa bannaan yahay in hadalka loo sarbeebo guurka iyo in loo saafo iyo in loo sariix loo caddeeyo, intu way bannaan tahay. Ilaan tacriid alkhidba iyo tasriixu alkhidba ayuu falkusul ku saabsan yahay. Marka haweenaydu hadday tahay islaan aan la qabin, ciddana aan tirsanaynin, waxaa bannaan guurka iyo doonidaadu inaad u sarbeebtana waa bannaan tahay, inaad u saraaxootana waa bannaan tahay. Tacriid iyo tasriixba waa kuu bannaan yahay. Hadday mankuuxo taho, ishaweenay ninqabo tahay oo xaas ay tahay, labaduba waa xaaraan. Haddii edabdarradaadu ma nin xaaskii baad leedahay waa ku rabaa, iyo hebel hadduu kaa dhinto anaa kollay diyaar ah, hadduu ku furana nin waayi maysid, edabdarradaa looma baahna, xaaraan wey. Mar hadday xaas tahay tacriid iyo tasriix midna ma bannaano, doonitaan iyo guur in loo sarbeebana ma bannaano, in loo caddeeyana ma bannaano. Maxaa kuu soo hadhay? Tii saddexaad ee muctadada ahayd, haweenay ciddo tirsanaysa. Haweeneyda marka ciddada tirsanaysa waa xaaraan in wax loo tasriixiyo. Marba hadday ciddo tirsanayso, waa ku guursanhayaa hadday ciddadu dhammaato, anigaa diyaar oo nin kale kuma ogoli. Howlaha noocaasa guur iyo rabitaan guur in loo caddeeyo ma bannaan, waa hadday ciddo tirsanayso. Haddii laakiin uu yahay hadalka in la sarbeebo tacriidka ah, in loo duurxulo, loo maldaho, hadalka aan lagu dhajin ama aan lagu dakhrin guurkii, tacriidkii tafsiil baa geli doonoo sheekhu matniga ayuu ku keeni doonaa. Tacriidku marka waan kala qaadaynaayoo hadday haweenaydu ciddo rajciya ku jirto, tasriix asagu waan soo diidnay. Ama almuctadda looma caddayn karo khidbatu nikaax, taa waan soo marray. Ayadii ciddada tirsanaysay hadday ciddadeedu rajciyo tahay, islaan dalqad lagu furay ama laba lagu furay oo ninkii weli uusan ka samrin, ayadu ma bannaano in xataa loo sarbeebo. Iska daa caddayni, sarbeeb xataa lama ogolo. Hadday tahay ciddatulwafaat, islaan laga dhintay weeye.
Ama saddexdii baa loogu gurdumiyey oo waxay sugayso dambe ma jiro. Marka maxaa bannaan? Sarbeebtii, tacriidkii ayaa bannaan. Walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fii anfusikum. Dadkaasuu khuseeyaa. Wuxuu khuseeyaa baa'inada ama haweeneyda laga dhintay ee ciddadaas asayda wadatee tirsanaysa. Amaa tii rajciyada ahayd ee ninkeeda dalqad ku furay ama laba ku furay ee wax u dhimanaa, ay dhici karto inuu ku soo noqdo, loomana sarbeebi karo, loomana caddayn karo, maxaa yeelay weli hawshii baa taagan. Matnigaas marka masaa'ilkaasuu sheekhu rabaa inuu gebagabeeyo. Wuxuu yidhi sheekhu: taxilu waa bannaan tahay khidbatu khaliyatin can nikaaxin wa cidda. Soo ma aragtay tii hore uu kugu bilaabay saddexdii dumarka aynu soo sheegnay. Taxilu waxaa bannaan khidbatu khaliyatin, mid ka maran doonideed baa bannaan, can nikaaxin ka maran iyo wa ciddatin, cidda ay tirsanayso. Haweenayda ka maran ee guurna nina uusan qabin, ciddana aan ku jirin, in la doonaa bannaan. Doonidda aad doonaysana inaad u caddayso iyo inaad u sarbeebto waa kuu bannaan tahay. Maxaa yeele wax maanica ma jiro, wax maanica ma jiro. Laa tasriixun limuctadda, ay laa yaxilu ma bannaano weeye tasriixun u caddayn limuctadatin, miceeda tirsanaysa loo caddeeyo guurkii iyo dooniddii ma bannaano. Sheekhu kuumuusan kala qaadin, soo ma aragti? Mar hadday cidda ku jirto tasriixu waa mamnuuc jumlatan wa tafsiila. Xooguu xadgudub baa ku jiro hadday xataa ciddulwafaa tirsanayso ama ay baa'ina tahay oo loo dhammeeyey dalqadaheeda. Waxaa dhici karta inayba markaa tirada anaa ku rabo diyaar ah, ay tirada ciddida way dhammaatay, kaale maxaabaad sugi, islaanta aan guri gelinin, hakhribin, shaydaan baa iska jira, naf baa jirta, ha u bixin way hawsha. Tasriix lama ogolo. Ayib, maxaa kuu soo hadhay haddii aan tasriix loo ogolayn muctado? Walaa tacriidun lirajciyatin, walaa yaxilu ma bannaano weeye tacriidun sarbeeb iyo hadalka in loo maldaho ama loo durxulo lirajciyatin, mid noqosho leh oo ninkeeda uu ku noqon karo. Maxaa yeele calaa'iqdii zawjkan weli ka go'in, hadday dhimato waa dhexlahaya, waa inaga soo marray. Hadduu asagu ay muxuu ahaayey ayadoo horaysana asagaa dhexlahaya. Bal wadaaddo badan baa qaba xataa inaysan ka xijaabanaynin. Ayib, jumhuurulfuqahaa baa qaba islaantii rajciyada ahayd juu adoon dhih haddaad u galmooto waad ku noqotay. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladu maxay qabaan? Islaan cidda ku jirto rajciye ah oo dalqad aad ku furtay ama aad laba ku furtay oon ciddadeedu weli dhammaanin haddaad u galmooto, macnaheedu waa maxay? Waad ku noqoto, waa xaaskaada, galmadaasaa noqosho ah. Marka haweenaydu marka haweenay weli xisaabsan weeye, bannaanka inaad ka martaa la rabaa. Maxaa kuu soo hadhay? Kuwii wax loo sarbeebi karay. Wayaxilu waxaa bannaan tacriidun, sarbeebid baa bannaan fii ciddati wafaatin, geeri ciddadeed, wakada libaa'inin fi ladhari, islaan loo gurdumiyo loo dhammeeyey oon rajciye ahayn. Baa'inadu waxaa loo jeeda hadda tii albaynuuna alkubraa noqonaysa, dalqadihii baa dhammaaday weeye, wax dambo marka uu ninka uu ku noqon karo ma jiro xataa tankixa zawjan hayrahu. Wakada waxaa bannaan weeye tacriidun libaa'inin, ay liciddati baa'in, baa'ina ciddadeed mid ku jirta, ama baa'ina can zawjiha, zawjkeedii ka go'day oo ka furatay in loo sarbeebo way bannaan tahay fil adhar haddaynu qabsanno. Khilaaf baa ku jira masaladu marka, laakiin qowlka mashhuurkaa sidan ah ee xoogga badan. Kadib sheekhu markuu masaa'ilkaasi ku hormaray, fasalku laba masaluu markaasi ka kooban yahay markaynu hadda soo gaabinno. Masalo waa taa hadda uu sheekhu kuu sheego, waa alkhidba, waa midda soo socota, waa alkhidba cala alkhidba. Hadda dee wataxrumu khidbatun calaa khidbatin ka bilaabanaysa, nin islaan doonay oo la siiyey oo hawsha diyaarsan haya ama wax loo ogolaaday inaad ka dul tagto, iyo asidqu fii dikri masaawi alkhaatib cinda tashaawur. Labadaa masalo fasalku yaa raacaya middaa khidbada ah, middaa khidbada oo haweeney ciddo tirsanaysa, iyo mid khaliya can ciddatin wa nikaax, iyo mid mankuuxo ah aan u soo qaybinay. Labadaa masalaa raaci doonta. Doonid doonid ma laga dulgeyn karaa sida beec beec aan looga dulgeyn karin? Iyo haweenaydii la doonaya makhtuubada ahayd hadday kula tashato tira war hebel baa isoo doono oo ninkaasaa i rabee wadaadow Bal ninka igala tali, maxay kula tahay, maxaa kugu aadan? Labadaa masalo sheekhu ka hadli doonaa. Masalada marka falsafadeeda, masalada hore intayna ka tahay tacriidka iyo tasriixa haweeneyda muctadada iyo haweeneyda aan ciddada ku jirinba, waa falsafadii asalka ee la yaqaanee taqaaneen usuulka axkaamta shareecadu laban bay noqotaa, ima maqaasid wa ima wasaa'il. Falsafa huna waxaan oga jeednaa xikmaan oga jeednaa. Alfalsafa haddaad waxaan oga jeednaa xikmada mas'alada, xukumka ma aha. Axkaamta shareecadu waa un labo, maqaasid iyo wasaa'il. Shay maqsuud lidaatiha iyo shay lagu gaadho, labadaa mid un weeye. Maqaasidda waxaan oga jeednaa waa xukumka ama masaa'ilka xikmadii iyo ujeeddadu sharcigu u dan lahaa iskeed u xambaarsan, qudhigeed baa wadata, hiya mutadaminatun lilxikmati binafsiha. Xukunka noocaasa maqsid baa la yidhahdaa ama maqsad waxaa tidhahdaba. Midka asagu taabica ah ee daba jooga xukunka maqsuudka ana wasiila la yidhaahdaa. Tusaale gaaban, jumcadu wujuubkeedu waa maqsuud, asacyu ilayhina waa wasiilo. Salaadda jumcada ah inaad tukato oy waajib kugu tahay waa maqsuud. In loo lugeeyo oo masaajidkii la aadana waa maxay? Waa wasiila ilaa salaati aljumca. Idan asacyu ila aljumca yajibu wujuuba alwasaa'il, jumcada qudhigeeduna tajibu wujuuba almaqaasid. Macnahaasaan oga jeedaa. Waxaa la mida zinada, waa xaaraam taxriima almaqaasid. Alkhalwatu biاlajnabiyana waa maxay? Waa muxaramatun taxriima alwasaa'il. Maxaa yeelay haweeney aad la gooy noqotay, laba hadday isla gooy noqdaanna subanu muxuu yidhi? Ashaydaanu haaliuhuma, shaydaan baa saddexeeya. Marka khalwadu maxay noqotay? Waa muxarama. Maxaa loo xaaraam yeelay? Waxay kuu geynaysaa zinadii muxaramada ahayd qasdan. Macnahaas marka yaa meesha ku jira. Haddaba maxaynu u jeednaa? Wasaa'ishu waa saddex. Wasaa'ishu waa saddex. Mid maqsadka u dhow oo kaabigaba oola saaran, midda ayada waa la xarimaa biitifaaq. Wasiila qariiba min almaqsad, baciidaة min almaqsadi jiddan, mutaradida bayna alqurbi walbucd. Saddexdaasay wasaa'ilku noqdaan. Waxa iga khuseeyana markaanuun biyo dhaca gaadhaad fahmi doontaan baan u malay. Wasiilada qariibatun jiddanta ah waxaa la siiyaa xukma almaqsid baa la siiyaa. Wasiiladu hadday u dhowdahay ujeeddadii sharcigu lahaa iyo maqsuudkii, xukumku si toosa u taabanayay, in la taxqiijiyana la raadinaya ama meesha in laga saara la raadinaya, hadday u dhowdahay waxaa la siiyaa ka xukmi almaqsid baa la siiyaa. Ka casri alkhamri, ka casri alkhamr, khamrada in la miiro oo midhihii timirtii ama cinabkii laga miiro oo laga dhibciyo waa xaaraam. Maxaa yeele casriga iyo milmiladaas iyo shiididdaas maxay keenaysaa? Shurba alkhamri bay wasiilo u tahay. Taxriimu shurbi alkhamri waa taxriimu maqsid, laakiin casrigu iyo miiliddu waa maxay? Waa wasiilatun qariibatun jiddan lishurbi alkhamri. Ma tamise ma aha? Shurbi alkhamri marka waxaa weeye waa muxaramu taxriima maqaasidin. Ama alcasru maxaan leenahay? Waa wasiilatun qariibatun min alkhamri wa min shurbiha, idan fatuxaramu taxriima almaqsidi. Waa fahanteen baan u malay. Hadday wasiiladu baciida jiddan tahay oo aad oga fog tahay maqsidkii, ma qaadato xukma almaqsid, ma qaadato. Maxay ku mithaaliyeen usuuliyiinta ama fuqahadu? Ka zaraacati alcinabi waatamr. Horta maxaa khamre laga sameeya? Qamadida iyo galleyda iyo cinabka iyo midhahaasa laga miiraa. Haddaan dhana ka warrama, midho walbo ay dhici karta in khamre laga melmelo lama abuuri karo, beeraha laguma dalag lagama dhigan karo. War wadaada waa la abuurta oo waa la dheebsadaa oo waa la cabaa oo waa la isku daaweeya oo zakawaadka laga baxo oo islaamka wax lagu taro oo waa lagu hal. War waa ku sidee? War beerihii maxaad ka leedahay wadaado? Maya, waa dhoweyd waxaa dhacday in gelley khamre laga dhigtay. Gelley lama abuuri karo, mamnuuc. Waxaa dhacday in cinab laga dhigtay khamr, lama taaban karo. Dee adduunka baad rogaysaa, ummaddii baad baabi'inaysa. Idan zaraacatu alcinabi waatamri wanaxw waxaan leenahay Waxay ka fog tahay maqsidka, marka laa tuxaramu. Midaasoo kale wasiila qariiba iyo wasiila baciida waynu suurayn. Hadday tahay mutaradida bayna alqurbi walbucd, wadaaduhu way isku maandhaafaan. Dhowr goorna waa soo tilmaamo, waxaa idin idhi had iyo goor masaa'ilku markay laba dhinac noqdaan, dhaxtaashu waa la isku maandhaafaa. Way garateen baan u malay. Marka wasiiladii mutaradida bayna alqurbi walbucdi ahayd, culammadu waa isku maandhaafanoo waa la kala tagaa. Waxay ku miaaliyaan ka takhliili alkhamri. Nin baa khamro soo qaaday, markaasuu yidhi: maxaa laga waan khal baan ka dhigay, intaan saafigaray oon daawooyin ku daro oon ayada dhanba mashiin ku shubo oon rogrogo ayaan kala goynaya, biyo qumanoo la cabbi karaan ka dhigahaya. Way waalan tahay, miyirkan u soo celin buuri. Cusbe iyo waxaan kala daagay iyo magaad, kadibna geedihii horey ahayd baan ku celinhayaa buuri. Takhliilku muxuu u dhow yahay? Nin wuxuu yidhi waa wasiila baciida min almaqsid. Khamra in la cabo la hagaajiya, ninku wuxuu leeyahay waa baan kala goynhayaaba, iyadaa liin baan ku miro waan baqinhayaa, ujeeddadii laga lahaa waan daba marhayaa buuri. Ninkii dhankaa firi wuxuu leeyahay waa wasiila baciida min almaqsidoo la xarimi maayo. Wadaaddaa ku dhufta hadda aan badnayn oo dhowr ah. Nimanna waxay dhahdeen mee khamra waaba ayadii horta hadda maxay tahay khamro? Takhiilkaad hala gaadhe, baashu waa xaaran, lamana ag mari karo. Kow, aduguna ma taaban kartid amaad nasiraysaa oo marka intaad laba goor rogto aad kari weydo aad ku dhufataaba. Marka takhliilkii muxuu noqday? Waxaa la isku hayaa ma wasiila qariiba mise waa baciida? Inaad fahanteen baan u malay. Waxaan u jeedaa hadda khidbada ujeeddada la diidan, maqsidka la diidan yahay waa azina. Maqsidka la xarimay ee la diidan yahay asalka ah waa zina inay dhacdo oo islaan ciddo tirsan aad u galmooto ood ag marto. Hada huwa almaqsid, waana la xarimay. Ikhtilaatu lma'ayn uu dhaco, ansaabtu ay dhunto, balaaya ka dhacdo, wadaadka hore biyihiisii iyo kii damboon kala socon balaay ka dhacdo, cudurro dambana hadda qolyahan dhakhaatiirta waabay sheegeenba. Waxay ciddada sharcigu u dejiyey xikan bay ku sheegeen hadda dhakhaatiirtu oo waa hore aan la fahansanaynba. Taasaa maqsuud ah. Idan markaad tidhaahdo gabadhoo ciddo tirsanaysa waan ku rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, tasriixani waa wasiila qariiba ila almaqsid oo zinada ah. Gabadhii markiiba intay kurubi may rabta haa war ciddaba ma sugi karee, inoogee qaadiga. Ila waxaaba tiri waaba ku rabaa, inaan ku guursadaan ku rabaa, been nin kale ha u sheegay, diyaar baan, waxayga waa diyaar. Altasriix lilmuctada waa maxay? Waa wasiila qariiba in zinadii lagu dhaco, ciddadii la buriyo, islaantu ay aafowdo, adna aad kharibanto, waa la xarimay. Ama tacriid waa ka fog yahay, waa ka fog yahay baa'inada iyo ciddulwafaa iyo waa la fasaxay. Limaada? Nin dambena gabadhu ma sugayso, aduguna waad sarbeebtaye maadan saafsaafin. Waxaad tidhi alla quruxsanidaa, kollay suuq la'aan noqon mayso saan kuu arko, laftirkaygu guurmeer baan ahaa tidhi, baryahan meelahaan firfiirinhayaa, waan ku rabaa, la soco. War cad wey kaas, ma aha sarbeeba. Waa maxay? Waa dakhar reebaadinnimo wey taa lama ogolo. Markaad laakiin waad quruxsan tahay, maxaad suuq iyo arji leedahay kol aad tidhahdo markaas. Idan tacriidkii markii rajciya ay noqotay islaantana waa la xarimay. Maxaa yeele waaba xaas gabadha, waabaad aafaynaysaaba, ninkeedii baad ka khariba ku soo noqon lahaa. Laakiin markay baa'ino tahay waa lagu fasaxay, lianna waa wasiila ka fog, baciid can ilmaqsid. Asalkaasaa marka u jeeda inaan marka baraajino tasriixa ii soo. Tasriixu waa maa yaqtacu aragbata fi nikaax. Cindana ma huwa tasriix? Lafdi walba iyo weer walba oo caddaynaysa inaad guur rabto si cad ayaa waxa leeyahay tasriix. Waa maa yaqtacu alragbata fi nikaax. Ama tacriidku sarbeebtu innagu waynu naqaanaay, waa maa yaxtamilu nikaaxa wa cadamah. Maxaa tiri? Aad baad quruxsantahay, alla quruxsanida de quruxda inaad u jeeddo waa ku rabaa iyo gabadh yaa iga warqab iyo inaad ka hadlayso wixii sidii rabbiga abuuray wanaagga waa dhici karta. Guurdoon baan ahay baad tidhi, waxaa dhici karta inaad u jeeddo gabadh yahay aduguna hadde Allah kuu sakhiro, aniguna bal tu iisoo raadi, meelahaasaan indhaha tagtaagahayaa. Marka ereygu tacriidku waa maa yaxtamilu nikaaxa Wa cadamah labadaba waa ama wa cadamuhu waxaa tidhahdaba. Ayib, marka intaas aynu marka kaga tagna insha Allahu tacaala. Wadaaddo kale waxay dhahaan caqdigaa xaaraama, waxba zinadaa kor ha aadina wadaadow, haweeney muctada ah in la meheriyo ayaa wuxuu yahay waa xaaraam, xurima taxriima maqsidi. Haweeney ciddo tirsanaysa in meher lagu dhuftaa wuxuu yahay muxaram taxriim almaqaasid. Tacriidkuna waa wasiila baciida min almaqsid, tasriixuna waa wasiila lilcaqdi almuxaram oo qariibo ah. Wadaadda halkaa ka qabto inoo soo gaabiyeen, way soo dhoweeyeen, iyagaana ka gaaban markaad fahamka hadda aynu rabno. Nimankii hore aanu soo marray baxdigood wuxuu keenayaa caqdigu waa wasiilo laftirkiisu ilaa azina. Marka tasriixi waa wasiilo, caqdigu waa wasiilo, muxuu u yahay wasiilo galmadii xaaraanta ahayd. Nimanka kuu soo gaabshay waxay dhaheen caqdigaa muxarama, caqdu nikaaxi calaa muctadatin waa xaaraam taxriima maqsidin, tacriidku tasriixuna waa wasaa'ishii qariibe baciid kala noqonaya. Macnaha intaasaan oga jeedna. Masalada kale aan u gudubno, wuxuu yihi sheekhu raxmat ullahi tacaala calayh: wataxrum waxaa xaaraana khidbatun doonid calaa khidbati man ruux dooniddii laga dul doono surixa loo caddeeyey biijaabati in laga yeelay guurkoo la ogolaaday, ilaa biidni asaga idankiisiiba mooye, inuu marka fasaxo ama uu ka tagaba mooye lagama dultegi kara. Xadiid gooni ana ku timid walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi ilaa an ya'dana lahu. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahy inuu ka tagaba mooye. Nin baa gabadh doonay, gabadhii asaga waa heshiiyeen, way dhammaysteen, meerkii baa laga wada hadlay, gurigii baa laga wada hadlay, xilliguu dhici lahaa baa laga hadlay, xilliga odaygii iyo duqii loo tegi lahaa baa yaa meel laysla dhigay, markaasa ka duldhacday, lama ogolo ilaa inuu asagu ku fasaxo ama uu yidhi waan ka tagay la soco ku yidhahdaba mooye. Xadiidkan asalkiisa fi taqaana fi saxiix Muslim, fi saxiix Bukhaari wa Muslim. Akhiihidaa waxay ka qaateen xufaad min ashaaficiya iyo fuqaha kibaara, waxay ka qaateen taa waxay khusaysaa muslimiinta keliya. Walaa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi muslimiinta weeye. Yuhuudiga iyo nasraaniga walow kaana dhimiya, majuusiga gaaladu ayagoo gabadhu meel fiican u maraysaad ka duldhacaysa, waxaad leedahay waxaan iskaga tag baktiga intan naho anigana i guurso, wa nin baan hawlihii taallamahe gabadh yahay ma danaysanaysa. Indhaad caddayn bay leeyihin wadaaddo, maxaa yeelay akhiihi akh iima ahay dheen gaal indha waaweynoo meesha soo fadhi. Fain lam yujab, haddaan la yeelin oon guurka laga aqbalin ninka asaga, walam yuradda aan la radin, gabadh buu ninkii wada hadlaan lamana ogolaan lamana diidin, marna sandareera loo daadiyaa, marna xoogu waa lagu yarkiciya, lam taxrum xaaraan ma aha fi lathari. Khidbadu marka xaaraan ma aha. Haddaan arjigii baad qadimatay, gabadhii baad doontay, waad la hadashay, inaad gurdoontaad u sheegtay, warkii baa meel dhaxa idiin marhay, waayahana kumaysan dhihin, ihina kumaysan dhihin. Marka ayadaa nin walba faylka wuu geysan karaa, faylka wuu geysan karaa. Waxaana daliil xadiidkii Faatima binti Qays radi Allahu tacaala canha, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, muxuu aha saxaabiga kale Abu Jaham, wadaad kalena kuma ahaa. Labadaasaa marka hore horta iskugu tagooda shukaansanay. Markaasay nabi Allow nimankaasaa isoo doonay bal igala tali. Wuxuu ihi Mucaawiya asagu waa wiil qurashadoo qiimo badan, laakiin waa faqiir, raadkiisa raad uma weheliyo. Oday reer macalina waxaa la gabadh buu doonay, markaasay tiri maxaad xoole leedahay? Meel carro bannaan buu intuu ku istaagay iyo wuxuu yidhi raadkaa ma aragta, raad iima weheliye buu. Muxuu u jeedaa? Ilaa ninku hadduu dad kale iyo dunyo leeyahay raadkiisa maxaa welinaya? Raadad badan intuu ku joogsaday wuxuu raadkaa ma aragtaa, wax ii weheliya ma jiro. Marka waxay tiri run baad sheegaysaa, adaaban ku rabaaba, kuwan way wareeriyeen bay tiri. Marka wadaadkaa iska daabay tiri. Ama Abujaham isagu waa nin haweenka garaaca, xaggana socod badan. Ayib, marka iska daa labadaasi, Usaama ibnu Zayd guurso. Taa waxaa laga qaatay si loo jamciyo xadiidkii nabigu uu ku diiday nin gabadh doona inaan laga daba doonin iyo midda nabigu uu fasaxay. Xagee ku iqraaran gabadhu waxay u sheegtay labadaa wadaad inay looltamahayaan, nin walba uu shukaansiga u daldalahayo. Nabigu ma dhihin xaaraan bay ku dhaceen, see iskaga daba tageen, Macaawi waa khaldan yahay ama Abujahma la soo qabto, nabigu ma dhihin. Wuu daayay, wuxuu yidhi sax weeye, wadaad ka fiican baan hayaa nimanka. Iqraarka Nebi Maxamed iyo nahyiga cad waxaa lagu jamciyey, taana waa qabla alijaaba tan Faatima binti Qays, nahyiguna Waa bacda alijaaba. Jamacaasa loo badan yahay, wadaadda qaab kale u jamciya way jiraan, aan iska socon. Masalada waa dhammaato, waa alkhidba cala alkhidba. Masalada labaad buu sheekhu u gudbay, ninkii lala tashado oy gabadh muslimada la tashato oy tiri niman baa isoo dooneen, maxaad ka leedahay nimankaas? Yuu u gudbay sheekhu. Waman istushiira, ninkii lala tashado, fii khaatibin, doona lagala tashado, dakara, nin mustashaarka wuxuu sheegayaa masaawiyahu bisidqin buu u sheegay. Gabadh baa waxay ku tii nin baa isoo doonay oo i rabee, maxaad ka taqaanaa? Akhlaaqdiisa ka waran, dhaqankiisa ka waran, muxuu xoolo haystaa? Ninkaa waxaad ka ogtahay oo dhabaad sheegaysa oo gabadhaa markaa khuseeya guurkeeda iyo mustaqbalkeeda. Hadda koor waabaan isku dhacnay oo cunuhu igu dhegay, hawl ku taalla ma ah. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo wixii gabadhaa khuseeya la rabaa in laga hadlo. Qolyaa moogta marka hawl la weydiiyo hawlo kale ku darsadaa lama ogolo. Waman istushiira fii khaatibi dakara, wuxuu sheegayaa masaawiyahu, masaawiya alkhaatib, doonaha xumaantiisa iyo ceebtiisa gabadhaa khusaysa iyo guurkeedu u sheegahaya bisidqin, si dhab ah. Maxaa yeelay almustashaaru mu'taman, waida stansaxa axadukum akhaah falyansax. Iyo nabigoo hawsha sameeyeyba ficlan kuna dhaqaaqay qadiyadda Usaame iyo labadii saxaabi aynu soo mar. Marka intaasaana lagu gaabsanaya. Run baadna ka sheegay. Waxaad leedahay walaalay ninkaa anugu xumaan kale kuma, laakiin wuu dabci qallafsan, waad ku og tahay, xoolaan waana xoolo yar yahay. Wixaad og tahay ee gabadhaa marka guurkeeda iyo danteeda khuseeyaad u sheegaysa. Ayib, mana aha inaad marka ninkii taana xan lama yidhaahdee, waa nasiixo islaam weeye ama waa qiibo bannaan. Tacaalow naqtaaba fi llaahi saacatan meelihii la dhihi jiray yay la mid tahay. Waxaa laga yaabaa laakiin adoo dabeecad xun inaad tidhahdo wadaadkuu dabeecad xun yahay. Hadda goor baa waxaa laga sheegay bacdu salaf, kutubtana soo guuriyaa, nin baa nimay saaxiibbo ahaayeen baa dhintay. Markuu dhintay yuu baroor iyo miraad iyo aad buu u rafaaday. Ninkuu nin adduunka ku rogmaday buu noqday. Waxaa la wadaadu maxaa kugu dhacay? Allah qaatay, aduguna waad socotaa, walaalka Allah u naxariisto, saaxiibka lilaahi buu ahaa, aduguna Allaha ku dhowro. Waa sidee? Wuxuu yidhi ninku nin dabeecad xun buu ahaa buuhi, saaxiibkay ah. Dabeecad xumadiisaasaan u sabri jiray oon taxamuli jiray, u dulqaadan jiray oon u gegsan jiray, ajir badan badan ka heli jiray buuri. Hadda hadduu dhintay ajirkii baa go'ay buuri. Nin xakiima wuxuu ku yidhi haddaad adugu xaliim tahay dabeecad xumadiisa madan garateenba, adaa dabeecad xun buuri, balaayo meel fadhida ah. Ninka xaliimka ee dulqaadka badana gobta ah maba dareemo saaxiibkii iyo rafiiqiisu inuu yahay sayi lkhuluq iyo walaa xasan lkhuluq. Wuxuu uhi dareemidda aad dareentee tiri waan u sabrahaye, balaayo qabuu ahaa, ajir baan ka helay, beenala khaa'inoo tuugaata adaa. Wuxuu ihi aswa lkhuluq waa adiga. Marka maxaa ku dareensiiba haddaad xaliimtoo kariim tahay, seed ku dareentay inuu saaxiibka iyo rafiiqa yahay sayi lkhuluq? Waad fahanteen baan u balay. Marka bahashu nin walba nin buu ku riixa, iska ilaaliya. Almuqadima alkhaamisa fii khudbati alxaaja, khudbadii xaajada markaa guurka la dhaco dhacahaye la is ogolaaday ee geedkii gogasha la tago, furfurashadii yuu sheekhu ka hadlaaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya taqdiimu khudbatin, khidbatan ma ah, waa khudbo, waa khudbat alxaaja, hadalkii arartii hordhici hadalka la sibrabixi weeye. Qabla alkhidbati, doonidda ka hor. Khidbadu waa erayga khuseeya guurka, inaad gabadha guursanayso oo gabadha lagu siiyaa khidba la yidhahdaa. Khudbaduna hadalkaa hordhiciisa iyo bilowgiisa hore alla ka cabsi iyo xusuus alle iyo salli iyo xamdala ku saabsan wey. Hadalku Soomaalida waxay u qaybisaa hordhac iyo duluc iyo gebagebo, intaa wey. Hordhiciisu ama arartiisu ama gogoldhiggiisu waa muqadimaadka hore. Dulucduna waa macradulkalaamka, waa ujeeddada u weyn ee aad ka hadlayso, meeshaad ku baracanaysa wey, ee ujeeddadaadii iyo wax rabta aad kaga hadlayso. Inta u dambaysana khaatima la yidhahda, waxaad gebagabaynaysaa ood khulaasayn ood ururin waxaad soo sheegtay. Marka wayustaxabu, waxaa la sunay taqdiimu khudbatin, arar in laga hormariyo, qabla alkhidbati, doonidda ka hor, wa qabla alcaqdi, meherku intuusan dhicin ka hor baa la sunneeya. Xadiidka Ibn Mascuud baana hadda asal u ah inuu nabigu khudbat alxaaja saxaabada bari jiray. Tanaad ku khudbaysan jumcooyinka iyo fadhiyada wahaabiyada aan laga waayin sumay arag, taasaa loo jeeda.
Ayib, walow khaطba alwaliyu, inta aan iskaga tagne, walow khaطba alweliy, weligu hadduu khudbeeyo, weligii gabadha laga soo donay, aabbaheed iyo walaalka ninkii meherin lahaa ee idanka hayey ama mas'uulka ahaa ayaaba bilaabayba khudbadii, in alxamda lilah ka sii daayay. Markuu khudbeeyey, ila weligaaba soo dhammaystay, zawjku inuu aqbalo unbaa la rabay meherka iyo hawsha uu dhammaysto. Markaasuu yidhi, anuguna ma Ilaahay baa laga xigaa? Faqaala zawju alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillahi qabiltu buuri. Alxamdulilah, Allah mahadla buu yidhi, wasalaatu calaa rasuuliillah, nabadgelyo ama ammaanna iyo naxariisna Nabi Maxamed dushiisa ahaata buuhi. Qabiltu nikaaxi, waan yeelay buuhi, aad ku soo khudbayseed xaggana ii bandhigta. Saxa nikaaxu cala saxiixi, nikaaxu waa asaxaya haddaynu qabsanno sida fayo. Maxaa yeelay shaygaa yaree kaga dhex galay iijaabkii oo bandhiggii weliga ah iyo aqbaliddii zawjka ah waa maxay? Waa iska arar yaroo muqadime ah oo loo baahan yahay, mana dheero, kala goyn mayso muwaalaadka shardiga ah. Waynu gaari doonnaaye bayna alijaabi waalqabuul. Waa fasli yar oon dhib lahayn, sidaasay leeyihiin. Bal yustaxabu dalika, waabaa la sunneeyaa in khudbadaa yartaa weliguna la yimaado, zawjkuna uu la yimaado. Waa sida Raafici uu dhigahay hadda. Qultu waxaan idhi asaxiixu, sida saxiixu, laa yustaxabu, lama sunneeyo, wallahu aclam. Hadday hal mar la yimid, mar labaad laguma celiya buu Nawawi. Weligii baa khudbada la yimidi, adugu warbadnin weeye inaad tira aniguna in alxamda lilah u kaadi. Hawlba laguu bandhigay, hawsha soo dhammaatay, ama guddoon ama diid, wax kale sii wado warbadnin wey. Wallahu aclam, sidaasuu yidhi imaamku minhaajka iyo kitaabkiisa aladkaarka sidana ku caddeeya. Ama kitaab arawda, Rawdat lmuftiin, muxuu ahaa, Rawd Aalibiin wa Cumd lmuftiin, wuxuu sida wuxuu maray Raafici, sida hadda ku qoran Raafici matnigiisa hore, oo inay sunno tahay khudbat alwaliyi wa khudbat zawj ba loo baahan yahay, sunno tahay asagu. Marka wakadalika fi sharxi alkabiir araafici, sharxu kabiir araafici iyo alrawda waxaa ku dhigan sunno weeye khudbadu labada meeloodba. Ama minhaajku waa aragteen sida uu dhigay Nawawi uu saxiix yeelay, wakadalika adkaarkuna sida minhaajku waafaqsan yahay. Haddaba fain taala dikru, dikrigu hadduu dheeraado, ila hadda tan way gaabnaydi, xamdale iyo salli bay ahayd. Weliba midda kitaabkiisa rawdaha iyo Raafici sharxu kabiirkiisa waxay ku dareen maca alwasiyati bitaqwa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuuli llah, usiikum nafsi bitaqwa Allahi, qabiltu inuu dhaha loo baahan yahay dheh. Ilaahay mahadiyo, salligu ha la yimaado, ummadda fadhidana Alla ka cabsi ha u dardaarmo, kadibna ha guddooma xaajadiisi. Sidaasay ku dareen baraafici iyo Nawawi fi rawda. Ayib, haddaba fain taala dikru, dikrigu hadduu dheeraado, alfaasilu kala bixinaya bayna alijaabi waalqabuul, lam yasixa, caqdigaa ma asixin bay ku yidhaahdeen. Qaacidadiina waa soo marteen, alishtigaalu bigayri almaqsuudi icraadun can ilmaqsuud. Inaad ku hawlanto ood faraha la gasho hawshii loo baana hawl aan ka ahayn, waxay ku tusaysaa inaad ka jeedsatay ujeeddadii loo socday la rabay. Marka qaacida horaan baad soo marteen. Almuhim, laakiin waa masale la isku hayo. Ibtaalka wuxuu u baahan yahay daliil xoog badan, waa maskale iska ijtihaadiya, daliil cadna ma laha, daliil cadna. Fasliga asagaa waa fasli u dan ah dooniddii iyo caqdigii sunnana ah. Meeluu nabigu ku tafsiirina ma jirto, ijmaacna ma jiro, qiyaas cadna ma jiro. Qaacidadan aad isticmaasheenna waa qaacido, waa musallama, sax wey, laakiin maxalka ku taxqiijiya. Wadaadkan yidhi alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillaahi wauusiikum bitaqwa allahi wa taacatihi, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahri almadkuur, xaggee oga jeedsaday? Waaba ninka hawsha ku wadee, waaba socdaa, masaga ka degay, maba aamusini. Ayib, marka qaacidadu waa musallama, laakiin waxaan idinku haystaa un tansiilkeeda la dejinayo meeshan la isku hayo. Fasalkii koowaad intaasaan ku dhammaynay ee ku saabsanaa almuqadimaat. Shan muqadimaynu soo marray ila tahay. Wuxuu u gudbay sheekhu faslun fi lbaabi الثاني fi arkaani annikaax, nikaaxa arkaantiisa iyo wixii raaci lahaa. Nikaaxu arkaantiisu waa shan haddii la tafsiiliyo, haddii laysku qabtona waa afar. Caaqidaanka oo zawjka iyo looga jeedo zawjada markaan faahfaahino, weligiina ku dar.
Saddex, siiqadii ku dar. Maxaa soo hadhay? Iijaabkiiyo qabulka ama siiqadii waxaa tidhahdaba asiiqa, azawju wazawjatu walwaliyu iyo washaahidaan. Haddaad doonto waxaa tahay alcaaqidaan oo zawjka iyo waxaad ka dhigtaa weliga. Zawjadu maxal bay ka dhigaan wadaadaha qaarkood oo maxalulcaqdi bay dhahaan, iska badaa. Marka alcaaqidaan oo azawju walwaliyu ah, ashaahidaan oo laba ah, siiqadii afar. Zawjada haddaad gooni u tirsan maxay kuu noqon? Shan madax bannaan. Alcaaqidaan, ashaahidaan, asiiqa iyo maxaan ka tegey? Alwaliy. Ayib,
Cabdidaana saddex lagu soo koobaya sooma?
caaqidaan haddaad tirahdo aadan kala qaadin sida Ghazaali, maxalka iyo aadan kala tirinin labada zawjka iyo weliga, waxaad caaqidaan bay ku wada geli karaan. Caaqidaan oo aad u jeeddo markaa zawjadii, zawjkii, weligii, saddex baad ka dhigay markaad rabto inaad ururiso. Shaahidaankii oo hal ah, siiqadii iyo shuhuuddii, cafwan, shaahidaanka waan soo sheegay ile, markaasuu kuu noqonayaa saddex. Haddaad maxalka gooni u tiriso oo zawjada ah, caaqidaanka oo zawjkii iyo weligana tiriso, shuhuudduna gooni u tiriso, siiqadiina gooni u sheegto, markaasay shan kuu noqonaya. Lixda ma laba labaad iga dhigaysaa? Alcaaqidaan ma horta bal kow dheh, ashaahidaana laba idheh, zawjadiina gooni u sheeg, weligii gooni u sheeg. Oo markaad caaqidaan ku farsata azawju wazawja, weli gooni baad u sheegi. Haddaad caaqidaan ka dhigto zawjka iyo weligana, maxalul caqdi oo haweenaydaad gooni u sheegi markaad farcinayso. Siiqadiina markaad tirahdana shan bay ku soo urursa. Alcaaqidaan, almaxal, asiiqa, ashaahidaan. Waa ay garateen baan u malay. Intaas adugu arkaantiisa lagu sheegaa. Adugu haddaad kala qaadana zawj iyo zawjo iyo weli iyo laba makhraati iyo siiqo un soo istaag, maculays bay kugu haysaa, tiirarkaa unbuu ka kooban yahay. Tii buu sheekhu u gudba axkaamtooda. Wuxuu yidhi: innamaa yasixu nikaaxu, nikaaxu wuxuu ku hirgalaa oo ku asaxaa biiijaabin, bandhig. Wa huwa iijaabkuna zawajtuka, waa kuu guursho weeye, aw ankaxtuka, waa kuu mehershay weeye, iyo wa qabuulin, ogolaasho waxaa laguu bandhiga aad ogolaato. Tani waxay khusaysaa ishtiraadu siiqa, siiqadu inay shardi tahay bay khusaysaa. Mar labaad bay soo noqon doontaa marka macno kale ujeedaan, takraar markaa ma aha. Qabuulkii asagu waa maxay? Bian yaquula zawju, waa inuu zawjku yidhaahdo: tasawajtu, waa guursaday, aw ankaxtu, waa mehersaday, aw qabiltu nikaaxa, guurkeedii baan yeelay, aw taswiijaha, meherkeedii baan yeelay. Waa inuu sidaa yidhaahdo. Marka siiqa in loo baahan yahay wax khilaafa kama jiro cinda ahli ilcilm. In siiqo iijaab iyo qabuul loo baahan yahay muran ma laha. Waxaan isku maandhaafnay uun weedha wax lagu aqbali ama lagu yeelayo iyo iijaabku lafdigu noqon mooyeen. In iijaab iyo qabuul loo baahan yahay oo siiqa loo baahan yahay, ila caqdi baa dhacahaya, waa in la wada hadlo, weligu hadlo, ninkii wax loo meherinaya uu aqbalo, hawshaasi muran ma laha. Laakiin waxaan isku haynaa ma weedh gooni ahaa wax lagu aqbali laguna guursan, mise weedh walba oo tusaysa caqdigii ayaa meesha soo gelaysa. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wayasixu, waa asaxaya taqadumu lafdi azawji, zawjka weedhiisu inay hormarto. Zawj maxaa laga rabay? Qabuul, ogolaasho, aqbalkeena inuu noqdaa la doonayay. Inuu asagu hormara way bannaan tahay, weliguna uu dambeeyo. Cala alwaliyi, calaa iijaabi alwaliyi. Wayasixu taqadumu lafdi zawji, ay qabuulu zawj baa loo jeeda, zawjka qabuulkiisa iyo lafdigiisa inuu hormaraa bannaan. Cala alwaliyi ka hormaray iijaabkiisi, kitaabulbayc baad ku soo marteen, dhib mala. Hadduu mushtari yidhahda matalan ishtaraytu, waxaan kaa iibsan shayga bikada, kii kale yidhahda baayicina bictu gadaal ka yidhaahdo, dhib ma lahayn baad soo marteen. Tanna waa la mid. Nin baa yidhi zawjka wuxuu yidhi gabadha heble ah waxaan kaaga guursaday intaasoo meher ah. Markaasuu yidhi waa kuu guuriyey. Weligiina dhib ma laha wey, maxaa yeelay ujeeddadu waa maxay? Isku meelun baa loo socdaa. Taasay marka leeyihiin. Taqadum iyo ta'ahurkaasi waxba yeeli maayo caqdiga, maxaa yeele ujeeddada waa caddahay. Walaa yasixu, asixi maayo nikaaxi, walaa yasixu nikaaxu ma asaxaayo ilaa bilafdi taswiiji, guurin weedheed in la isticmaalo mooyeen, Aw ilinkaaxi meherin weedha la isticmaala mooyeen. Horaan baad soo marteen inamaa yasixu nikaaxu biiijaabin wa qabuulu alfaadi u sharco. Hunaana wuu soo celiyey. Hadda wuxuu u jeedaa tacyiinu siiqa. Horaanna waxay ahayd ishtiraadu siiqa, siiqada iijaabkii qabuulku inuu shardi yahay fii sixati nikax buu ka soo hadlay sheekhu. Haddana wuxuu rabaa siiqadii weedheedii inuu kuu bardhabo oo yidhahd lafdigaa weedhaan ka hadaad wax ku guursato waxdi waa ka kac. Waa laba kala macnoo kala duwan, takraar marka ma jiro. Ra'yigaas marka waa ra'yi annagu aan qabno, xanaabiladu way nala qabaan, nagama fogo. Amaa maalikiya laakiin xanafiyu ayaa gaashaanka noo daruuray. Abu Xaniif iyo Tolki waxay leeyihiin lafdi walbaa gabadha lagu guursan karaa waxaan ka ahayn lafdulhiba, wixii kaloo dhan lafdu tamliik walbayc cafwan iyo wasadaqa xataa way bannaan tahay dheh, xataa lafdulhiba bannaan. Lafdi kaloo hadda inuu caariye ahaa iyo inuu ahaa ma xusuusto macna lafdulbayc cafwan, waxaan lafdulbayc ka ahayn oo dhan baa ku asaxayay dheh jamiic alalfaad. Haddaad ku dhahda gabadha waan kugu sadaqaystay oo anna waa kaa guddoomay, meherkeeduna waa intaa, waxay dhaheen nikax waa asaxahaya. Gabadha hebla waa ku siiyaa tidhi, meherkeeduna waa intaa, waxaa dha annagu waa hibadii waa kaa guddoomay, waa asaxayaabay dheheen. Waan ku mulkisiiyey gabadha hebla ah, meherkeedu intaasaan kugu mulkisiiyey, waa guddoomay baa tiri aduguna.
Sheekhana damiirku wuxuu leeyahay xataa beeca wuu ku darayaa.
Muku darahayaa?
Marka bilafdi tamliik walbeec walhiba wasadaqa, laakiin wuxuu ka reebayaa bilafdi alixlaal iyo walibaaxa.
Bilafdi muxuu ahaa?
Alixlaali iyo walibaaxa.
Bilafdi alixlaali walibaaxa, macnahaasaa saxan. Ayib, idan laakiin waa maca dikri almahr. Haddaan meher la sheegin, gabadha waa ku siiyey iyo waa kuu hibeeyey iyo waa ku mulkisiiyey waan kugu sadaqaystay, macna la fahmi kara maaha. Laakiin markaad sadaqo iyo tamliig iyo beyc iyo wuxoo dhan ba raaciso mahar, meherka waa qariina caddaynaysa ujeeddadaada. Haddada wuxuu guur oga jeeda, maxaad meherka u sheegtay? Meherkaa wax walba fasirahaya. Sadaqadu sadaqadaa taqaanaba waa tii guurka ahayd, tamliigu waa kii guurka ah, beecan waa beec guur, hibadu waa hibo guur, meherkaa caddaynaya yidhaahdeen. Maalikiyo waxay dhaheen wuxuu ku asaxayaa bikulli lafdin, siiqo walba iyo lafdi walboo tusan guur buu ku asaxayaa, laakiin bishardi dikri almahri, meher waa in la sheego. Iyagu halkaasay ku dhufteen, ayagaana naga gar leh, ayagaa naga garleh. Nimanka la yidhaahdo anugu beecaa iyo hibadaa iyo sadaqaadda ma garanaye, laakiin maalikiyadu warkooda ila qumanoo lafdi walba oo tusahaya guur inuu ku asaxayo caqdigu ayaa sax. Limaada? Maxaa yeelay nikaaxu waa shay caqdi min cuquudi almucaamalaat, ashraf alcuquud ba ha noqdo. Dadkuna qaab bay wax u kala guursanaa, wax isu siiyaanoo wax u mehersadaan. Weer walbay ugu talagaleen inay wax ku kala guursadaan, waxna ugu talagaleen, shaaricu meeluu ku diiday ma hayo. Asalla waa in loo daayo wixii cuquuda curfiga bini aadamka ee muslimiinta loogu noqdo oon quyuud badan aan la saarin, taasaa asal ah. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin laba mid naga dhagaysta, mid waa naqli, midna waa nadar bay dheheen. Lafdi aan guurka ka ahayn ama nikaax ka ahayn lama isticmaali karaya. Limaada? Midda naqliga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka markuu sheegahaya laba lafdi unbaa soo arortay, nikaax iyo zawaaj unbaa soo aroray, wax kalaba ma haynay dheheen. Walaa tankixu maa nakaxa aabbaa'ukum iyo wixii la halmaala. Falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Lafdu taswiij iyo lafdu linkaax bas ah ayaa soo arooray. Hade lafdiga inuu Ilaah meesha ku sheegay maxaa culaysa ku jira? Guurun baa laga hadlay, waa laga xageed ka qaad. Waxay dhaheen waxaan ku xoojinnay xadiidkii ahaa fataquu llaha fi الnisaa fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimat illaah. Wakalimat ullahi waxay dhaheen fi lqur'aanna waa azawaaj wanikaax. Taa horta waxay dhaheen naqli way naga qabta, ma wadaaddo mee cidlaa ma budlin hayaane, waxuunbay ka daliil dhigan hayaan. Amaa nadarku waxay dhaheen nikaaxu caqdi mucaamalo madax bannaan ma aha, shaa'ibo cibaadaa ku jirta, tacabud baa ku jira. Sida maxaa yeele waa lays amray. Alfaadulcibaadaat iyo adkaartuna waxaa laga shogaa shaarica, waa caqdi fiihi shaa'ibatu tacabud lilamri bihi, waa lays amray. Cibaadaduna alfaad iyo weeray leedahay, shaaricaana dejiya.
Nikaaxu marka maadaama dhanka uu ka soo galay cibaado, dikri ahaanna uu noqday, alfaadiisa waxaanu ka sugaynaa shaarica. Shaarica laba lafdi baan ka haynaa bay dheheen, oo ah annikaaxu wazawaaj. Waxaa la yidhi gabadhii nabiga nafteeda u hibaysay ee gabadh nabigu u bogi waayey, saxaabiga kale codsaday markuu ku meherinaya mina wuxuu idhi: mallaktukahaa, waan ku mulkisiiyey. Lafdu tamliig meel geeya. Waxay dhaheen waa ikhtilaafu ruwaat. Zawaaj mid baa sheegay, midna nikaax buu sheegay, midna tamliig buu sheegay. Waa qiso waaxida, fadhi waaxida ka dhacday. Baciid waxaa weeye nabigu inuu isticmaalay saddexda weedhoodba. Waa riwaaya bilmacnaa, waxaana asal waa in la isticmaalay dheheen wuxuu qur-aanku caddeeyey oo ahaa azawaaj wanikaax. Shaaficiye war yar warkooda war sahlan ma aha. Marka halkaasay ka buskiciyeen. Annagu waxaan alfaadda waa idinka yeelay, laakiin almaqsuudu waa macnaaha laa cibaarataha. Cibaaradu maqsuuda ma aha, macnaha loo jeedaa. Lafdi walba oo guur nuxurkii ku tusa caqdigu waa ku asaxaya. Sawaabku waa sidaa, walcilmu cinda Allah. Oo sababku halkaa wuxuu ka imanayaa qaacido usuuli ood in badanna soo marteen. Adiladu waxay sheegtay nikaaxu inuu ku asaxayo biidni zawj, oo looga jeeda ridahiisa. Idankii ama ridahaasna waa shay khafi ah, lama arki karo. Madinadii ku tusi lahayd idanka ama ridahaasoo alfaadda ah iyo weedhaha ayaa lagu xidhay. Weedh walba oo marka ku tusa calaa idni zawji wa ridaahu ayaa waxay kugu filan tahay sixatu nikaax kugu filan. Wixii kaloo dhanna tacyiinu lafdin waa tadyiiq cala umma alislaamiya ay leeyihiin. Ummaddana ha wareerinna. Waabad aragteen, waxaa lagu maba asaxay nikaaxi dha waa burhayaa. Haddii shaaficiye la maro hawsheeda, wax yar baa nikaax idinka asaxahaya. Wuxuu ihi sheekhu: wayasixu, waa asaxayaa caqdigii, bilcajamiyati buu ku asaxayaa, afaan af carabi ka ahayn. Cajamiyadu hadda afaan af carbeed ka ahayn baa loo jeedaa. Felas haddaynu qabsan, maxaa yeelay waxay u dhaqaaqeen sumaarta hadda shaaficiyu inay macnaha ictibaariyaan. Ninka Soomaaliga guur buu isticmaalayaa, waana macnihii lafdigii zawaajka ah. Ninka Farisiga, midka reer Yurubka, faranji, nin walba tiisu ka sii daynaya. Muqaabilkuna waa diidan yahay. Laa bikinaayatin qatcan, weedh maldahan oo sarbeeban kuma asaxayo. Lafdi sariixa la rabaa, lafdi sariixa ayaa la lianna alkinaaya waxay u baahan tahay niyay rabtaa, niyadiina makhraatiyaashu ma arki karaan. Lafdi cad oy fahmi karaan makhraatiyaasha meesha fadhiya iyo goobta dadka joogaa la rabaa. Laakiin shay aad leedahay waxaan oga jeedaa guur, guur ahaanna aan ku caddayn, xaggana aan daahir ku ahayn, ma asaxay. Laa bikinaayatin, walaa yasixu caqdu nikaaxi bikinaayatin qatcan gebi ahaanba, ee qatcan bilaa khilaaf buu u jeedaa. Ma aha in daliilkeedu uu bannaanka taagan yahay ee tii horaa khilaaf soo galaye, tan khilaaf kuma jiro u jeedaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo zawajtuka, waa kuu guuriyey, oo faqaala yidhaha qabiltu, waa guddoomay, lam yancaqid, meherkaa ma guntamin cala almadhabi haddaynu qabsanno. Maxaa yeele shuruuda siiqada ayaa waxaa ka mid a maxalulcaqdiga. Maxalulcaqdi waa haweenayda. Markaad guur meherka guddoomayso inaad ayada ishaarto, gabadhan waan guursaad tidhaahdo, ama magaceeda aad sheegto, ama damiir iyo sifa aad u celiso iyo tilmaan. Tacyiin baa la rabaa. Zawjadu oo maxalulcaqdi waa inay mucayano tahay. Hadda waxaan ku uhi zawajtuka, waa kuu guuriyey, damiirun baad sheegtay. Tee haddee maxalima mise waa xaali mise waa zaynaba, tee weye mise waa geed axado? Faqaal wuxuu qabiltu, anna waa guddoomay. Guddoontay maxaad guddoontay? Waa yahay qabiltuhaa ama haadihi inaad tiraahdo ama fulaana meherkeedan aqbala aad tirahda la rabaa. Lam yancaqid cala almadhabi, sidaasay ku yidhahdaan shaaficiyu. Waraajix min xaysu daliil waa inuu asaxaayo, min xaysu daliil waa asaxaaya. Limaada? Waxaa la yidhahdaa ficilka almabni calaa طalab alaslu annahu yakuunu muwaafiqan liلطalab. Waxaan ku uhi hebelow istaag, istaag baan ku uhi, waad booddo, waad istaagtay. Istaagiddaadaasu ma aniga amarkaygii hawsheed baad u istaagto, warkaygii baad fulinaysaa, mise iskaabaad farraq u tidhi? Horta qaacidadu waxaa weeye alaslu أن الفعل المبني على طلب يكون موافقا للطلب. Falka ku dhisan codsi lagaa codsaday eed samayso wuxuu ku beegan yahay, waafaqsan yahay wixii lagaa codsaday. Wadaadkan weligaa gabadhuu yaqaano horaan buu sheegayo, laisla fadhiyo, laga soo wada hadlay oo laga soo heshiiyey, Ilan meel laiskaga soo boodi maaye ayuu igu meheriyey oo yidhi waan kuu guuriyey. Anna waxaan idhi gabadhaan isla naqaanay, isla garangigii weeye, qabiltu. Oo maxaan bi'iyey? Sidii nima Shaaficiyo maxaa unagu sinsinisaan wixii meheraba in la dumiyo. Marka hawshaasi qabuulku hadda uu la yimid zawjku yansarifu ilaa maa talabahu alwaliyu min alzawj, fakaana kalmucaadi lafdan, fakaana kalmucaadi lafdan. Marka howlahaas layskuma sii dhibo. Wabidalika qaala Abu Xaniifata wa Axmed. Abu Xaniifa, Axmed waxay leeyihin meherkan waa meher saxiix ah. Walow qaala zawajtuka weligii, walow qaala alwaliyu way hadda la soco, zawajtuka, faqaala alzawju qabiltu, lam yancaqid. Meesha yidhaahdeen Shaaficiyo Abu Xaniifiya Axmed waxay leeyihin incaqada. Wa hada huwa sawaab min xaythu daliil walcilmu cind Allah. Walow qaala hadduu yidhaahdo, walow qaala zawju way hadda zawjka wuxuu yidhi zawijnii, ii guuri. Faqaala wuxuu yidhi weligii zawajtuka, waa kuu guurshay. Aw mase qaala alwaliy baa wuxuu yidhi tazawajha, weligaba wuxuu yidhi guurso. Faqaala wuxuu yidhi zawjkii ninkii tasawajtu, waa guursay, saxa waa asaxaya. Markan waa asaxay oo muxuu asaxay? Kii hore kan maxaa kala duwan? Wuu jeedaa. Marka tahoraan rabaa, zawijnii buu idhi, ii guuri. Faqaala wuxuu idhi zawajtuka, waa kuu guuriyey. Intaa hore tiiru maxay kaga duwantay? Ii sheega wax hadda la fahmi karo ay kaga lafdiga dambe hadda waa macquul. Ka dambe aw qaala alwaliyu tasawajha, guurso, damiir baa la tuuray, waa tu la isla yaqaanay, damiirku xagga ku dhacahaya. Ayib, faqaala tasawajtu saxa, markaa waa asaxaya, lanno codsi go'an iyo aqbal go'an baa meesha yaalla. Marka oo damiirku asagu wuxuu leeyahay xadiidkii hadda aan sheegayna gabadhii waahiba linafsa nabigu u hibaysay, nabigu wuxuu yihi qad mallaktukahaa, damiir buu ka nabigu ka sii daayay, wax kale ma sheegin, waa la isla garanaya. Gabadha ayada ahayd hadda anugu aan diiday waa kuu mehershay. Amaa zawijnii iyo zawajtuka tii horay la mid tahay sida daahirka ah, walcilmu cind Allah. Laakiin waxaa dhici karta inay yihiin waxaa weeyaan waa hawl isla ogaa, ii guuri haddaba gabadhaan maalin kaala hadlay, ii guuri, waa kuu guurshay. Annaga waxaan leenahay fakaana kalmucaadi lafdan, horaan baan soo sheegnay, tii horan bay noqonaysa, ixtimaalkii waarid weeye. Walaa yasixu, ma asaxaya tacliiquhu. Waxaa ka mid a shuruuطu maxalku inuu mucayan yahay, waa soo maray, inay khaliya min nikaaxin waciddana waad soo martay howlahaasoo dhan be. Walaa yasixu tacliiqu an yakuuna alcaqdu munajazan baa shardi, inuu go'an yahay oon shardi iyo waqti iyo muddo midna aan lagu xidhan. Tanjiiskana waxaa looga jeedaa an yakuuna mutlaqan bimudda wa bishart, inuu ka madhan yahay. Walaa yasixu, ma asaxi tacliiqu alcaqdi waاnnikaaxi, in wax lagu xidho bizamaanin lagu xidho ama shardi lagu xidho ama waqti lagu xidho ma bannaan. Matala waxaad tidhi gabadha hebla ii guuri baan ku idhi, markaas waxaad tidhi bil kadib yaan kuu meheriyey. Waagu markuu baryo ayay kugu mehersan tahay, hawsha lagaa yeeli maayo. Bishu markay dhalato way kugu mehersan tahay. Idaa jaaa shahru ra'su shahri faqad zawajtuka, iyo hebel hadduu soo galo waa kugu meheriyey, kan hadday dhacdo waa kugu meheriyey, lama ogolo tacliiq, lama ogola go. Hal masale ay ka soo reebaan Shaaficiyo, in shaa Allahu litabaruk. Haddaad in shaa Allahu litabaruk u tidhaahdo, waa dikri Ilahay u tidhaahdo, dhib ma laha. Laakiin haddaad tacliiq bimashii'ati illah u tidhahdo, ma asaxay meherka asaga. Maxaa yeelay qiyaasan cala alcuquud alukhra, qiyaasan cala albeyc, bal huwa awlaa baan leenahay limasiid alixtiyaad. Waa caqdu mukaarama, waa furuuj iyo abdaac, ixtiyaad badan iyo ilaalin badan waa in la dhowro. Caqdi go'an iyo meher go'an wax waa inuu noqdo. Walow bushira, haddii loogu bishaareeyo biwaladin, ilmo dhalashadii, oday meesha fadhiya le gabadha hebleeda foolinaysay eed ka cabsanaysay wiil bay dhashay, gabadh bay dhashay, walad baa loogu bishaareeyey. Faqaala wuxuu idhi in kaana ilmahaas hadduu yahay unthaa dhadig, faqad zawajtuka, waaba ku guuriyey buur hebelow, adiga igu bishaareeyey, gabadha aday ku joogta la socuuri, bimacnaa waa kuu meheriyey ee ha ku korto wey. Aw amase qaala wuxuu yidhi in kaanad bintii, gabadhaydii heble ahayd hadday tahay taluqad mid furantoo la furay, wactadad ciddo tirsatoo ila way kala maqan yihiin, odaygu meel buu joogaa matalan, gabadhina waa ka maqan tahay, gabadheedii heble mid bay isku cadibnaayeen, kii hadduu furay Ciddadiina dhammaatay. Faqad zawajtuka, hebel adaan kuu meheriyey buuri. Falmadhabu butlaanuhu, meherka inuu burhayo wey. Meherkaas waa baatil, maxaa yeelay lifasaadi siiqa, siiqadii baa eber ah. Ayib, siiqadii ayaa faasiday, maxaa yeelay maxay ku fasaaday? Bitacliiq, shardi baa meesha ku jira. Hadday tahay ilmahaad igu bishaaraysato dhadig noqdo waa kuu meheriyey, hadduu noqon waayona waxba kuma hayo wey. Meesha maxaa yimid? Shardi iyo tacliiq baa yimid. Wuxuu yidhi gabadhaydii heble ahayd haddii la furay, ciddadeedina ay tirsatoy dhammaatay, aday xaas ku tahay, la soco. Haddaysan dhicinna waxba ma jira, iska tag weeye. Marka waa beltan ama weeye tacliiq, shardigaasaa wixii la fasaadaya. Walaa yasixu, ma asaxaya tawqiitu in la madaleeyo muddo iyo wakhti loo sameeyo caqdigu. Muddada ama ha noqoto muddo la yaqaan ama ha noqoto muddo aan la aqoonin, ma bannaano. Maxaa yeelay haddii nikaaxu muddaba loo yeelo mutcu isku beddelhaya, hawlihii raafidada ee shiicadu noqon haya, annagoon raafidada shaqo welihi.
Alfaada la isticmaalayo marka wax la nikaaxinayo, zawajtuka wa nakaxtuka, haddii mudaaric loo bedelo, unakixuka uzawijuka la dhaho, maxaa farqa u dhexeeya?
Wadaaddaa diida cuquudda noocan oo kale in siiqatulmaadi la cabiro oo looga jeedo inshaa ayaa waa inay muuqaalka noqoto maadi iyo khabar, macnaha iyo nuxurkan ay noqoto inshaa bay jecel yihiin. Ama haddaad ficil mudaaric ka sii dayso, xaalana waa noqdaa, istiqbaalna waa noqdaa, baltan baa ku jira, hawshuna waa guur iyo budci. Waxaa weeye hal ixtimaalka meesha laga saaro. Nimankii wax qodqoda jiray way qodqodahayaan, laakiin anu wax dhiba uma arko. Maqsuudku waa maxay meesha loo fadhiyo? Cibaaraadku waxay un ka turjumahayaan waxa qalbiga ku jira. Xuruuf ama cibaaraadku waa qawaalib almacaani baa la yidhahdaa. Inuu odaygu u jeega gabadha waa kuu meeriye guddo waa iska cadda, wax hilibka loo cunay ee wax loo balqadayna sidaas wey. Marka dhib ma sii laha, laakiin waa lasku dhibaa. Nikaaxi in muddo loo sameeya ma bannaan. Nikaaxu muddo wuu leeyahay, cindallahi wuu ka leeyahay. Ama waad kala degi doontaan gabadha, ama waabaad ka soo korido waad dhiman doontaa, ama iyadaaba kaa dhiman, mudduu leeyahay cindallaahi. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye markuu meherku dhacahayo yaan muddo la sheegin, xaggana yaan laisku soo ogaanin abadan. Haddii kale wuxuu isu beddelhayaa nikaaxu lmutca. Walaa nikaaxu shigaari, shigaarkii nikaaxiisina ma bannaano. Gabdha isdhaafsi weeye shigaar. Hadda anugu af kaloon u garan ma jiraan, wadaaduna shigaarkan bay iska dhihi jireen. Waa in laba gabdhood la isku doorsado nikaaxu shigaar. Asalkiisuna hadda min xaytu luga waa meesha bannaan, faraaqa. Waxaad maqlaysaa wadiifa shaaqira iyo shaaqirku waa alkhuluw, shayga bannaan wey. Eygu markuu lugta taagay geedaha ku kaasheeyana shaqar alkalbi waa la yidhahdaa. Bannaanidaas maxaa munaasabaddu waa maxay? Labada gabdhood mid walba caqdigeedu iyo meherkeedu wuxuu ka madhan yahay meher la'aan, meher ma laha wey. Waa khaalin can isadaaqi waalmahr, waa caqdi ka maran oon wadanin wax meher ah shiqaarku. Shiqaarow maxaad ahayd? Wa huwa waxaa weeye zawajtukaha, gabadhan kuu guuriyey, calaa an tusawijanii, inaad ii guuriso awgeed, bintaka, gabadhaada. Oday wuxuu kuri gabadhayda heble Xaliime la yidhaahdo yaan kugu meheriyey wadaadow, bishard inaad igu meherso aduguna gabadhaada heble ah. Gabdhaha la isdhaafsanhayaa, wax meherana lama sheegayo. Wa budcu kulli waaxidatin, mid walba xubinkeeda ee tarankaana sadaaqu lukhraa, midda kale meherkeeda weeye. Oo markaas fayaqbalu, markaa zawjku uu aqbalo, odaygana waa aqbalaya, kana waa aqbalaya. Waa niman gabdha isla hor fadhiya kadibna isdhaafsanaya. Nahyi cad baa ku yimid fi saxiix, xadiidka Ibni Cumar naha can الshigaari. Washigaaru an yuzawija الrajul ibnatahu cala an yuzawijahu ibnatah laysa baynahumaa sadaaq. Tafsiirkaa dambe ama waa tafsiir nabawi ah ama waa tafsiir saxaabi, kilaahumana waa xuja. Hadduu tafsiir Nabi Maxamed yahay muranba ma laha. Hadduu mid saxaabi yahayna alraawi adraa bima rawaa, fiqi ahaan iyo lafti ahaanba asaga kaa yaqaanaya, macno ahaanba. Washaahidu yara maa la yara alghaa'ib. Taasi marka nahyigaasaa ku yimid, mana asaxahay. Jumhuur ahlilcilmi sidaasay qabaan, nikaaxa inuu baatil yahay, uusan asaxin nikaaxu shigaar. Maxaa jira? Naskaas iyo daliilkaasay ku dhageen. Xanafiya yidhi maya, nikaaxu waa asaxaya, meherkuna waa faasid bay dheheen. Hadday labadooda gabdha isdhaafsay, hebelow gabadhaydii heblaan kugu meheriyey bishardi inaad ugu meheriso gabadhaada heble ah, ama hebelow walaashay baan kugu meheriyey heble ah, aduguna walaasha heble igu meheri, wax meherana aan la sheegaynin oon ahayn in la isdhaafsay laba gabdhood, Waxay dhaheen nikaaxaasi waa saxiix xanafiyo, walmahru faasid. Halkaasay mareen. Waxaa la yidhi war xadiidka xaggeed, war xadiidka annagu kuma tumanayna, xadiidka fahmay dhaheen, fahan darra idin haysee. Xanafiya niman war badan ee moogta way dhib badan yihiin. Waxay dhaheen lianna faasid asadaaqi laa yacuudu bifasaadi alcaqdi bay dhaheen. Meher baa fasahaaday, meherkii baa buray oo kharibmay mooyeene caqdi ma burin. Zawj waaka, zawja waata, weli waaka, weli waaka, markhaatiyaashu waa wax walba waa diyaar. Meherkii gabdhaha unbaa laga dhigay mid walba xubinkeeda taranka kii kale lagu darsaday. Meherkaa faasiday, lianna waxay dhaheen faasid asadaaqi laa yacuudu bifasaadi alcaqdi. Halka way ka duuleen. Waxaa la yidhi caddeeya, suureya, mithaalu kamaa low tazawaja bikhamrin bay dheheen. Hadduu gabadh mehersado meherna ooga dhigo litar khamraa ka warramay dheheen. Jumhuur waxay dhaheen saxa alcaqdu wa batala asadaaqu, fakadalika huna bay dheheen xanafiya. God bay kula gelahayeen niman imtixaana wey. Waxay dheheen mid kale naga dhegaysta. Midda kale waxaa weeyaan haddii meherku caqdigu, cafwan, nikaaxu iyo guurkuba hadduu asixi jiray bilaa tasmiyati mahrin, fakayfa yabtulu bay dhaheen bishardi faasidin. Guurkii meherku soo ma asixi karo isagoon meherba la sheegin? Haabay dhaheen, isagoon meherba la magacaabin. Haa, haddaba meher faasida sheegiddii caqdigu soo ugu burhayaa bay dhaheen. Niman iyo baasha u dhiga cagta u dhigaya. Marka waxaa weeye xanafiya bartaas ayay ka boodeen. Jumhuurtu waxay yidhahdeen haddaan nas horta naska si dhaha oo haddan anugu nas baan haysannaa, fooddaanna idiin gelinay, nahyiguna wuxuu keenayaa fasaad iyo butlaan. Mithaali daliiluhu lmutcay dheh. Nabigu iyo shareecadu mutca inaga reebtay. Ninka haweeney maanta mutca ku guursada ka warramaya xanafiya waa meher baatilay dhehen, waana caqdi faasida. Fakadalika shikaaru baa la yidhi. Haddaad caqli rabtaanna caqli annagaan la diyaara la yidhi, haddaad daliil rabtaanna xadiidka hooya. Kadalika waxaa la yidhi cayn waaxida ah ma noqon karto ciwad iyo mucawad canhu. Cayn waaxida ma noqon karto fii caqdin waaxidin fii aanin inay ciwad noqoto, xaggana ay noqoto mucawad canhu. Sida mabiicdu xaggana aysan lacag u noqon karin, hamanna u noqon karin. Laa yumkin an yakuuna thamanu mabiican wa fii nafsi alwaqti an yakuuna thamanan, la ma yumkin. Hadda waxaad meesha ku haysaan waxaas bay yihiin. Shiqaarku waaba sida cudur kala ku darsadaa la yidhi. Nikaaxu waxaa la rabay inuu noqdo caqdu mukaarama ayuu ahaa, gobannimo, isxidhiidhin, sakan buu ahaa. Baashan waxay noqotay beec cusub cad baa le qayaxan, waaba midgaannimo. Hebelow gabadhaada igu shardi, ana gabadhayda oona isdhaafsanno, waa beec caadi, saylad iyo suuq baaba ka dhacay meesha. Nikaax wixii laga rabay gobannimo ahaa iyo ismaamuusid ahaa iyo milge ahaa oo dhan baad ku tumateen. Wixiina waa maxay? Waaba ciyaal suuqnimaa la yidhi. Walidaalika axsana ashaaricu fii taxriimi nikaax shikaar. Jumhuurtu marka waxay la tahay inay la qululiyeen xanafiya ha ka socon. Sheekhu wuxuu yidhi fain lam yajcal, hadduusan ka yeelin albudca xubinkii taranka sadaaqa meher uusan ka soo qaadin, fal asaxu sixatu, sida asax waa umay nikaaxa inuu asaxaayo. Hadduu war hebelow gabadhaada heble ah igu meheri, anna gabadhaydaan kugu meherinayaa, meherkeediina waata, adna gabadha meherkeeda keen, hawsha waa dhib yarta iyadoo ile mogta hadda meher baa la sheegay, tanna waa iska codsi aan diidi karo. Marka taa waxay ku cilaynayaan cilada butlaanka shaqaarku muxuu yahay, tashriig baa ka dhaca iyo howlahaasay cileeyeen. Imaam Xaramayn ra'yigiisa ila saxan, cilalka la sheega mustanbatada ah fi nahyi kulli cilo sugnaan karta ma aha. Naska caddeeyey inuu min baabi alxifaad calaa makaarim alakhlaaq u jeedana waa dhici kartaa. Asbaab cilalkaad ku ijtihaadeen kulli waa manquud uu yidhahdaa, isagaa ku garanad moodaa. Walow samaya, hadday magacaabaan maalan bay sheegeen, labadii gabdhaha isdhaafsanaya baa maal sheegay, maca jacli lbudci sadaaqan, ayagoo weliba xubinkii taranka ka dhigay meher, batala fil asaxi, waa burahaya. Meesha fil asaxi sheekhu uu yidhi fil adhari baa ku ficinayd, leannu masale laba qowl oo Shaafici baa ku jira. Qowlna wuxuu ku jiraa fi lum oo mansuus ku yahay, qowlna Musani baa fi lmukhtasar ku sheegay. Ayib, marka tacliiq wuu kuu soo diiday. Tacyiinu zawja waa shardi, tacliiqu waa mamnuuc Oo tanjiiskaa shardi ah. Tawqiidku waa mamnuuc, waa inaan muddo la sheegin oo mutlaq yahay. Nikaaxu shiqaar wuu kuu soo diiday. Marka shuruudu sixa wuxuu kaloo ka tegay sheekhu alikhtiyaar. Alikhtiyaar, gabadhu waa inay guurka dooratoon lagu qasbin, ilaa meelihii uu bannaanaa ijbaarku u bannaanaa oon gaari doonaa mooye. Waxaa kaloo shardi ah waa cadam alixraam. Gabadhu waa inaysan muxrimad ahayn. Hadday muctamiro tahay ama xaajiyo tahay, meerma qabanayda, waad soo martay. Wuxuu u gudbay masale kale: walaa yasixu, ma asaxahayo nikaax iyo guurkii ilaa bixadrati shaahidayn, laba makhraati joogidood mooyeen. Halkaa bal aan ku istaagno, wallahu aclam.